Hagaajinno. Marka waa laba arrin oo labadaba u baahan in mas-uuliyadda iska saaro. Ganacsiga Soomaaliyeed East Africa ilaa iyo wuxuu joogaa South Africa. Dadka ganacsadayaashu marka inay helaan xaquuq ay ku ganacsadaan, shuruuc ay kula macaamilaan waddamada kale, isdhexgal uu jiro, ganacsiga in la kobciyo, shuruuc lagu wada shaqeeyo inay jiraan aad bay muhiim noogu tahay. Marka shuruucda aynu hagaajisanno sida loo diyaariyey, hadday wax ka dhiman yihiin ansaxanno, laakiin mar walbaba waa muhiim. Laakiin innaga waxa naga hadlaysan haddaan ku abalay garanno oo ku dhisno oo nidhaahno canshuurta iyadu ma midaysna, wax soo saarka iyagu waa hooseeya, haddaan nidhaahno dee cudurdaar u noqon mayso ruuxa ganacsadaha ee Soomaaliyeed ee waddamada kale jooga ee raba inuu ku shaqaysto sharci wixiisuna ay ku nabadgalaan. Marka taa insha Allah inaan iska saxno waa rabaa. Waxaan kaloo insha Allah rabaa inaan xusuusin yar sameeyo. Dad waxaa jira raba inay macno dilaan dowladnimada Soomaaliyeed, rabaan inay dilaan imajka dowladnimada, sababtoo ah dowladda Soomaaliya dastuurka qodobkiisa labaad wuxuu qabaa inaynu nahay dad islaam ah, dal islaama inaynu nahay, dad islaamana aynu nahay. Farqadda koowaad, labaad, saddexaad waxay leedahay in shareecada islaamku ay tahay shareecadayada, in diin aan ahayn diinta islaamka aan waddankan lagu faafin karin. In qodobka saddexaad uu qabo shareecada islaamka ayaa waxay u tahay bays dhammaan shuruucda iyo xeerarka soo baxaya. Afartii bisha, waxaan ilaa kowdii bisha arbacadii hore, meeshaan sharci baa laga ansixiyey. Sharcigaasi wuxuu ahaa xeerarka
Xildhibaane, waa mahadsan tahay. Kusoo laabo sharcigan hadda.
Maya, waxaan rabaa si Qaladaha waxaa loo fasiray xildhibaanadu inay yihiin dadaan islaam ahayn, sharci aan islaamku qabin in la gudbiyey.
Heshiiskan kusoo laabo.
Arrintaas marka been bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed fikir qaldan oo noocaasa laga gudbiyey xildhibaanada. Waxaa weeye sharci aan ahayn mid islaamku uu mamnuucay meeshaan lagama ansixin, meeshaan lagama ansixin. Waxaa jiray qodobo shareecada islaamka ka hor imaanayey, waa laga saaray, reservationa laga qaatay. Marka sharci islaamka ka soo horjooda meeshaan lagama ansixin. Intaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Ummadda Soomaaliyeed intaa inay ogaataa la rabaa. Wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imaanaya meeshaan ma marayaan. Dadkan waa islaam, shuruucda aan ansixinaynana waxay noqonayaan shuruuc ku dhisan shareecada islaamka. Marka insha Allah intaasaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan. Dalkan waa dad islaama, xildhibaanadana waa mas-uuliyiin, sharci aan islaamka ka hor imaanayana meeshaan ma aysan marin. Marka intaa ha la ogaado insha Allah.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.